Waa hagaag, waan u mahad celinaynaa dhammaan dadka subscribe-ka noo saaray iyo muuqaalada markaasi daawaday. Dhammaan muuqaalada janalkan ku jiro waxay ku saabsan yihiin muuqaalo cilmi ku saabsan waaye, oo hadba mar aan idiin soo gudbin doono cilmiyo kala duwan. Haddana waxaan idiin haynaa daawo dhireedka ama daawada isku daaweynta loo yaqaano herbalka. Qofka doonayo in uu herbal barto sida uu wax ugu daaweyn lahaa, waxaan idiin haynaa lix buug oo manhaj dhammaystiran ah. Buugga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ilaa lixaad ka kooban, kaas oo cilmi dhammaystiran ku siinayo oo herbalka ku saabsan. Haddaba buuggiisii koowaad wuxuu ku saabsan yahay dhirta iyo caafimaadka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa hordhaca buuggaas iyo waxa guud uu ka hadlayo. Haddaba sidaan ogsoonnahay, dhirta ayaa ah xudunta caafimaadka aadanaha tan iyo bilowgii nolosha ilaa iyo maanta la joogo. Dhir badan ayaa ah isha ugu weyn daawooyinka dabiiciga ah iyo kuwa warshadaysan. Waxay ahayd xilligii hore markii ay bulshooyinka kala duwan dhirta ay u adeegsan jireen daaweynta cudurrada, kobcinta caafimaadka iyo xoojinta jirka. Dhaqamo kala duwan oo adduunka ka jira sida dhaqanka Aasiyaanka, Afrikaanka iyo Carabtaba ayaa xafiday sirta isticmaalka dhirta, taasoo sii jirtay boqolaal sano. Caafimaadka dhirta wuxuu ku salaysan yahay awoodda dabiiciga ah ee dhirta. Qaar waxay xoojiyaan difaaca jirka, qaarna waxay nadiifiyaan unugyada sunta leh. Isticmaalka saxda ah ee dhirta wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, sida in uu yareeyo raadxumada daawooyinka kiimikada ah, korna ugu qaado caafimaadka waara. Inkastoo horumarka caafimaadka casriga ah uu keenay daawooyin warshadaysan, haddana weli dhirta ayaa saldhig u ah daawooyin badan. Tusaale ahaan, asbiriinka casriga ah wuxuu ka yimid Salix alba, geedka loo yaqaano willow ama willow. Buuggani wuxuu si qoto dheer u baari doonaa sida dhirta looga faa'iidaysto caafimaadka aadanaha, iyadoo laga soo faa'iidaysanayo caafimaadka aadanaha, iyadoo laga soo qaadanayo waayo aragnimada qadiimiga ah iyo cilmiga casriga ah. Waa hagitaan dhammaystiran oo ku saabsan sidii dhirta loogu isticmaali lahaa caafimaadka iyo daryeel joogto ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey, like inoo saar channelka. Hadduu subscribe ku ahayna, subscribe saar. Waa mahadsantahay.